Waa runtood, na duminayaan, waayo rag baa u fasaxay inay na dumiyaan. Inay na dumiyaan miyay la culus tahay? Miyay la hawl yar? Miyay la hawl weyn tahay? Miyay soo hawl yari meesha ma taalo ayaa u maqan markaa dalka. Bal neefkan lagu shaqaysanaya lagu yidhi war bil, maxaan ujeedaa, 45 cisho fasaxa qaado, gaadhigana waan kaa bedelaynaa. Weliba ninka ugu darani ee waxaan oo dhan wada waa ninkaas, maxaa la yidhahdaa, sakhraanka ah ee jaandaaranka haanayey ee ciidanka laga eriyey, jaandaaranka sakhra dartii looga eriyey ayaa dadkan keenay. Markaa maxaanu ku haysanaa raggan? Markaa soo raggii dalka loo dhaariyey ee Ciise ee weliba mamaasan ee weliba Ciisahana xoolahoogii ummadda kale u qoray ee wada siiyey Cabdilla Gadiid, maad iska qaban kari lahaydin Ciiso? Kaa maskiinka ee belbelana nagu gaajoonaya ayaa la doonaya berito dhan la isku kiindiro ood laysaan. Shirkadi lacagtii shirkadii waxaan u diray Turkiga gariirkiiba raacday baa lagu yidhi, milyaaradiina guryo fiilaaya ah baa Hargeysa kaga dhisanayaa labo labo. Hoteelkii ugu dambeeyey baa suuqa Hargeysa laga dhisayaa. Lacagta xaggee laga keenay? De waa lacagtii securityga, waa lacagtii dirayska iyo kabaha ay xidhan lahaayeen looga iibiyey. Waa ninka Jacfar la yidhahda. Ninkan wuxuu yidhahdaa waxaa la keenay 15 rag oo dhallinyar ah maalin dhaweyd. Ninkan maxaa la yidhahdaa Loom la yidhaahdo iyo kani reer Cigaala ayaa lagu yidhi dhowaan raggii aan keennay Engabiiley iyo Hargeysa ka keennay ayaan dallicinaynaa. Kuwa yagiina ka ugu badani 80,000 buu qaataa. Iskuul baa sugaya, kooraan baa sugaya, caafimaad baa sugaya. Muxuu cuni? Muxuu kira gurye ma leh. Waar Ciisow, goormaa dalkaaga ridan? Waar dad dalkani dad ma leh. Anu waa nii sheega uun, kuwii wax loo dhiibtayna waa ugu talagaleen, cid wax ka qabanaysana ma jirte, waa ni soo gaadhsiinayaa uun. Markaasuu noo soo fadhiistuu ku leeyahay bangiga caalamiga ee adduunku waa nagu khaldamay. Kuguma khaldaminay, adaa dalka duminayeen Cumar, adaa u ogolaaday raggii dalka duminayey ee shalay lahaanuma Ciisaanahay. Maxaa iga galay in Cabdi Maawel Fu'aadna waa xidhan yahay oo waxaa tidhi waa desacte, maxaa dhahdaa, dembi buu galay oo askari buu ahaa. Kani buu baxsaday shalay, askari buu ahaa, uu soo noqday, milyaaraad ugu dartay. Haye, markaa ayaa dalka u maqan dee. Waa raggiina gabood ku wada jira, maad la soo bixi garan laadihiin? Waar dalkani Cabdikariim Aadan Sheer lacag buu xaday baadna tiri, annagu Ilaah baa naga garan. Laakiin raggan Ciise iyakaa iskugu wacana gabood lagu wada riday. Waa sida imika kan reer Cigaala beritoole biraha qaaliga ah iyo xoolaha xoolo jaban laleeyahay la boobayo marka la qabto, beritoole xaggaa bay soo fadhiisanayaan Turkiya, waxay odhanayaan inankayagii baana naga xidhay. Ma dembi una gelin baana lagu xidhin, ilaa raggani dembiga ay galeeni isaguna wuu ku jiraay. Hadduuna ku jirin isagaa ka mas-uula, isagaa boorarka Jabuuti xakuma. Muxuu ugu daawanayaa? Xeer waxaa la gaadhay Ciiso, nimankan Ciise ee xukuumadda niigu jira guryahooga uma hoydaan. Hoteelka la yidhahdo Hotel Kempinski baa laga siiyey aqale intee leeg oo la yidhi hoteelkaa gal, ku cuntee, seexo, ku meedho, halkaa hawsha ka wad. Maxaa saa loo samaynayaa? Si adeerkii iyo inaabtigii iyo qareenkii dad ilaan dadka waa loo iman jire inaa loo tago oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, adeer wax noo qabo. Nin walba ila tolkii buu tagaa, si ay odayada uu ka dhashay iyo dadkii uu ka dhashay aynu waxba ugu qabin, ayna isku arkin. Guryaha marka la tago ma joogay, uu dhoofay baa la yidhahdaa. May dhoofine, aqaladooda uma hoydaan. Hoteeladan maa lagu qabaa raggan wasiirada ah, raggan maxaa la dirigteerada ah ee Ciise, si ayna dadkooga waxba ugu qabin, ay dalka waxba ugu qabin. Hoteelada Kempinski baa maqsine laga siiyey oo habeenkii lagu seexdo $200, $300. Aaway dalkan dadkii lahaa? Dad baa dhulkan u dhintay, dad baa u halgamay oo wiilal gabdhaba leh. Doqon baa ku dheragta wuxuu geesi keeno, doqon baa ku dheragtay tiraa Soomaalidu. In Cumarow doqon baa tahay, doqon baa tahay, waad naga cadgoosatay. Sidaasaad weliba doonaysaa inaad soo noqoto. Maxaad ku soo noqoni? Dalkiiba wareejisayay. Maxaad ku soo noqoni? Dalkiiba waa lala wareegay. Xabsigu wuxuu qabtaa ninka Ciise, dilku wuxuu qabtaa ninka Ciise, waxa maxaa la dhahdaa dembi la saaraa ninka Ciise. Kuwana reer Jabuuti nagu hoos boobaan. Gebigooga waa shisheeye kaalkaal. Hay ma lixdii aqale Ciise baa in reerkan is urursaday ee kuwoogiina ka gaajoonayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Nacam talmoo la doonaya inaan isdilno. Wuxuu isku wareejiyey ilmaadeeradu inuu Cumar isku wada wareejiyey si loo yidhahdo reerkii Mamaasan baa dhulka boobaya, Mamaasan baa dembigaa ka galay dalka si loo yidhaahdo. War waa la isku kiindirayaa, raggan ma iska kaxaynaa? War dalka ma badbaadsanaa? War dalkan waxba ma jiraane. Weliba doqonteennii iyo doqonkeennii ninkan iminka reer Cigaala uu waalnaa maalintuu dhashay aabihii oday waalan buu ahaa, oday waalan baa dhalay. Kii waalnaa, kii islaan maalin lagu sheegtay ee farakh ahaa, waxa oo dhan baa lasoo urursaday. Dadkii nasabka ahaa ee ina hebel loo garanayay waa laga doqonteennii iyo doqonkeennii iyo wixii waalnaa ee waalida lagu dhalay iyo wixii maxaa leedahay bilaa damiirka ahaa ee bilaa ficilka ahaa ee ma dhergi ma cuni, maxaa kaa galay dalka, maxaa kaa galay dadka, xaggeed yeelanaysaan, xaggeed tegi doontaan beritoole? Xaggan buu noo soo fadhiisto, wuxuu lahaa weliba in Cumar dalka meesha keliya haataye aan dalka ka quudino, ninkii gacanta la soo gala gacan adag baan ku qabanaynaa. Dee maad qaqabatid saddexdan ninkaasi uu ku xidhan yahay soo maaha? Dee raggii ku idhi annagaa kuu joogna, isagaa afkiisa inakeeri ka sheegay oo yidhi aniga adeeraday iyo ilma adeeraday baa xakuma securityga. Security waxba ma yaalaan. Dalku meesha labaaduu ka dhintay ee laga soo galaya ma taqaaniin? Waa Galiile. Loobi Cadda imika ma soo maraan, Loobi Cadda way adag tahay, boolis baa jooga Galiile, booliskii waa laga qaaday. Waxa aliya waxa la fulinayo oo dhan iyo biraha la guray Galiila laga tabiyey. Doosiyeegii maalintii ninkan u dhiibay ee ninka reer Cigaala loo dhiibay ee gaadhiga cas lagu qaaday ee iminka gaadhiga laga bedelay, Galiila la mariyey. Lacagta gura, maaliyadda gura, dal kalaana naga dhisayaa. Muxuu dalku kugu sameeyey markaa? Marka inuu Cumar muni xukuma ma hadalkiisa markuu khudbadaynayo waxaa la moodaa nin wax kala goynaya, nin waxtar leh, nin dalka iyo dadka ka naxaya. Ilaahay baa nagu dhaashay, ma gardaraan ku haystaa odayga adeerkaya? War anigu wax isiiya nima lihi, wasiir iga dhig kuma lihi, mishaaro i qor kuma lihi. Aniga Ilaahay baa i dhergiyey, nimcaddu Ilaahay siiyeyna nusqaanteeda ima tuso. Baadiyahayaga Etoobiya joogay xabaddaad ugu dhiibtay danaakilo, waa sidaa dalka u boobtid. Maxaan kugu samaynay? Muxuu dalku kugu sameeyey? Sawdiga dalka laguu dhiibay, sawta laguu dhaariyey, ma madax baad noqon lahayd? Etoobiyaad ka timiday, dalka aad leedahay waa la wada leeyahay. Dee miyaa la wada lahaan lahaa haddaana adigu ciisanimo kursigaa ku wada fulin Cumaro? Hadduuna Ciise dhulkiisa ridanaynin, anigu allaahuma ballaqto, waan isoo gaadhsiinayaa un. Rag nin baa la qabtay, alaab baa la boobay. Saddexda nin ee ku yidhi cidba waxa ka waa runtood, waa runtoodoo waxbay og yihiin, inaan waxba ka qaadin ba og yihiin. Dee ma Ciise hadduu Ciise kuwa yagii wax bartay makhadadahay dubloonyadoodii iyo jaamacadoogii la hoos jiifaan. Wallaahi wabilaahi dharaarna way qadaan, dharaarna waxbay cunaan. Belbelaa lagu ururiyey sidii South Africa, mustacmarkii Faransiiska mustacmar ka xun ayuu ina Cumar nagu noqday. Weliba dad abaal daran oo bilaa abaala oo bilaa nasaba oo Habar Awal la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliyeed yaaban tahay oo Soomaali nacaybka iyo qurunka ku jira iyo xasadka ku jira oon dhaqan lahayn oo suldaankooga oo Ilaahay baa boqora ilaa boqorkoogii Boqor Buurmadow ina Cumar looyo caddaan xabadaan ka tuurno ayaan aqalkiisa ku tuuraynaa, Jabuuti baan duduminaynaa, maalkaygii bay guranayaan, iyakaa dalkaygii ka dhargay. Waxaa liya wixii dalka khayraad lahaa iyakaa loo wada dhiibay. Ciisena dhexdiisii ayuu iswada haystaa, iswada caayaya. Tolkood xabaddaa ku socota, maatidoodii carruurtoodii waa la xasuuqayaa, dhulkoogii waa la boobayaa. Halkii kale guban waxaa la yidhi waan iibsanay, waa dhulkoogi waxa la iibsaday. Iyo koo nool ayaa nimankaa dalka maamula ee weliba Cabdalla Gadiid waa dhulkay ka imaadeen aabbayaashood, awowyaashood. Waxa Xabashi loo soo horkacay ee la yidhi kaalay Xabashiyay qaado oo boor maxaa la dhahdaa badda qaado oo beriga qaado. 47 sanana Ciise way maamulayeen. Maxaa nii qaban karaa anigu marka? Aniga ii dhiib, iga dhow iyo ii dhabay ahayd. Kaama dhabi kare, laakiin waan kuu dhiibi waana kuu oran Ciiso. Inta in ka badan maxaa nii qabtaa dee? Ducaad igu leedihiin. War noo soo duceeya ummadda Soomaaliyeeday, noo duceeya. Meesha Soomaali laga dumiyey waa Jabuuti weeye. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Ismaaciil Cumar Soomaaliyey wanaagga uu iyo jacaylka uu nii hayo, uu kolba heesta nii qaadayo, tolkii ayuu xabadda ugu dhiibay Etoobiya. Hadduu Jabuuti ka naxayo, ma nin baa deyrka Jabuuti Loo soo dhaafayo soo dumiya dhulka la isku diriraya Dikhil agteeda weeye. Waa si ay Etoobiya u qaadatay Jabuuti. Waa wax uu ka shaqeeyey 99-kii maalintii loo doortay baa cunaqabateyn lagu qabtay tolkayo. Kuwa yagii waa shoomeer, kuwa yagii baktiga u dawa ah, kuwa yagii wax bartay. Annagu qabyaalad ma lihin. Dadkan dalka nagula dhashay cusuriyaayoo shaqada u diida, nacaybsho kaloonu qabno, wallaahi suma wallaahi inayna jirin. Carabka Allah na gejiyo inaanan qabyaalad ku cusuraynayn, laakiin dadna neceb oo dalkayaga neceb oo qarankayaga neceb oo naga cadgoosanaya oo Jabuuti waan ku dhashay miyaan u dhashay. Markuu nin Ciise hadlana waxay yidhaahdeen te waanu kula lehna oo Jabuuti annagaa leh, waanu duminaynaa, maxaad nagu samayn kartaan? Waa runtood, meel kastaa loo dhiibay, bangigii dhexaa loo dhiibay. Maanta ina Cumar hadduu dhinto, odayga ku xiga ee dalka maamuli doona waa Habar Awal weeyaan Ciise. Inaguna waad iscunaysaan dhallinyarteedii TikTok iska cayda habeen dharaar, wiilal iyo gabdho. War maxaa waxaan inii qabteen inagu seexshay adaka dee carwakaas ina Cumar ina yar baa la xidho oo kuwan maxaad xidhxidh weyday kuwii ka mas-uul ahaa mas'uuliyadda u dhiibatay. Bal ka waran dalkaa dhan sidii Libanon 10 jeer baan u sheegnay. War haddaa tikada maxaa la yidhahdaa betroolka iyo gaaska meesha dhuumahaas ay marayaan, maxaa la yidhahdaa gaasku haddii la qarxiyo belbeloo dhan waa la waayi, biyay noqon. Magaalada Jabuuti wallaahi ma jirayso, way burburaysaa. Hadday su'aalo waan qarxinaynaa bay yidhahdeenba, wallaahi wabillahi inaanan been ka sheegayn. Dee waanu sheegnay, ma cidba wax ka qabanayso? Cidba wax kama qabanayso. Waan ini baabiinaya, caadi baan ini baabiinaya. Waad iska qaban weydeen soo maha? Bafur labe waad iska qaban weydeen. Siday doonto ha niga yeesho, sida Alliya siday doonto hay niga yeesho. Allahuma ballaqta dhigani soo gaarsiinin. Intaad reerreer la iskugu keendirayo ee nin walba mucaarida muxaafid, waa nin walba wuxuu doonaya Ismaaciil Cumar uu cunay, hana han cuno, sideen u cunaa, sideen kursigan u fariistaa. Nin wanaag nii soo wada oo dhallinyarta dalka iyo diinta iyo dhaqanka ka naxaya kuma jiro wallaahi. Reer Ilaahay noo toobad keena. Waa kaa dalkiinnii, waa taa saddexda gaadhiya lagu qaaday, alaabta lagu gurayay ee intaa oo bilood lagu dhacayay, waa kuwa waa aniga arkaya. Kan baan horta ani cadhiga haysaa, kan in adeerkeeya, kan beritoole marka waxa oo dembiya lagu qaado, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaan odhanaynaa waa tolkaya daaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaa ma u wataa ina xadidad bu igu xigaa? Waa arrinta goorgoorta amba is asil amba waxaan wax ka qabta. Adaa maamula dalka, adaa lagu dhiibay toddobadan boor. Raggan Habara walee dhergey inuu Ciise dhaqaalaha lagala dagaalamo, inaan la baabiyo. Dee Ilaahay baa dadka baabiye, Ilaahay baa dadka baabiye, miyaadna baabiin kartaan? Cadow baad war nin Ciise da Ismaaciil waa nin Ciise ah, kaad hadal qaadaba, hadduu wasiir yahay, hadduu directeer yahay, maxay inii keeneen? Ilahay baa nagu dhaashay. Way ka ordaan nin Ciise, nin tolkii ah, habeen ninka u xiga. Waa aniga kule hoteellaa loo kariyey si ayna ula kulmin ilmaadeeradood iyo dubrigood, habre wadaagood. Waa qarangoys Ilaahay u nacay. Wallaahi Ilaahay ma soo eego maalinta qiyaamaha ninka qareen, ninka gooya nasabkiisa gooya ee naca, Ilaahayna waa nacaa. Wax Ilaahay nacay ayaad ku leedihiin waa Ciise. Waa qaraabo goys Ilaahay nacay. Ilaahay baan u sheeganay, wax kaloon qaban karna ma jirto. Duco baad nagu leedihin. Wixii bir dhulka jirtay beri baa xitaa beri baa la qaaday daamur. Markaasaan inagu caayaa Jabuuti uska geega diimiska meesha dhimatay googoradii dumarkoog ilaa dumarkoogii baa googoradaha ku qaaday Jabuuti diimiska. Dee wixii lagu dhisi lahaa ee diimiska lagaga hagaajin lahaa sawta edadiin islaanta meesha joogta adeeraday yidhaahdeen googoradaha ku qaada dee daamurka ilaa jagacii ilaa daamurkii. War waxbana nooma ogolo. Dowlad baan haysanaa, nabad baan haysanaa. Nabad waa tii nabadee kuu taallada, waaba duntay, dalkaagiiba lala wareegi. Jabuuti anaa le, Ciisaa le, meel aad leedahay ma jiro. Wallaahi inaanad guban lahayn oo Jabuuti lahayn oo la wareejiyey ayaana ku wareejiyey niman i wada ilmaadeera ah. Awdal State, maxaa la idhahdaa, SSC. Waar waxaana nii dambaysay, ma isku tashataan inagu? Kolba calan buu nii shidaa, kolba cajalad buu nii shidaa. Inama yar yar Ciise iyo nin waalanba waa loo qoslaa, hore u yidhahdeenba. Laakiin tay ka qaadi doonaan in Cumar muusii joogi inay khayr u fashay bay moodayaan Khadraxayd. Waar khayr niimay filina, ummadda unbay naga dhex saartay.
Ciisena wallaahi waa dhal awliyo. Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Waad ku baaba'aysaa. Nin kasta oo na doontay, nin kasta oo na cadowsaday oo ceeshkayga iyo cuntadeeda cunay, waa kaa maanta ololaysaa. Innagaa daandaan isku dili doona. Gurac gura xoolaha. Mid baan arkay halkan Ismaaciil Cumar Faaniya oo Beljiga joogo, ilmihiisiiba sariirta la koray. Axmed Cumarka la yidhaahdo yaa sakhraanka. Markaa doonayaan anii soo aflagaadiyey. Waar anu Jabuutaan ku dhashay. Anu isbidhan sharaftii laygu koriyey baan xaggan ku fadhiyaa. Waxa allii wixii sakhajaan ahaa ee sakhraan ahaa. Ismaaciil Cumar markaad ammaanayso, Ismaaciil Cumar waa Ciise. Ilma Hargeysana uu ammaanayaa. Dhulkiisa uu jecel yahay, laakiin ma rabo Jabuutina. Wuxuu doonayaa inuu Ismaaciil Cumar kusoo daba dhunto. Hadda Ismaaciil waxa laga helaya adduunka, waxa laga dhisayaa Hargeysa. Ayaan dhawada xanuu soo dhigay daawada. Ilaah baa nagu dhaashay, waana tusayaa. Waa kuwa Ismaaciil ku shaqaysanayay. Waa kan ilaa eeg halka maalin dhawada wuxuu soo dhigaa na tusayaa. Waa kan, waa kan sakhraanku, waa ku nolosha ka dhacay oo naagtiisa ubadkiisa wax iga sheekeynayay. Waa sakhraanka nolosha ka dhacay. Sakhraanka ma arkaysi muxuu soo qoray? Isuga horeesta noo daa. Isaaq la diaspora buu yidhi, reer Jabuuti, USA, Canada, Europe, 18, 18, 18 malyuun, 18. Hadda Jabuutiba kuma noolo. Populationka uu sheegayo oo Isaaqa ayaa jooga buu ku leeyahay oo reer Jabuutiya, Maraykan iyo Canada iyo Yurub ayaa lagu qiimeeyey, ayaa lagu qiimeeyey buu yidhi, ayaa lagu qiimeeyey. Haddaa tirakoobka reer Jabuuti la sheegaba, dadka Jabuuti ku noolba intaa ma leeko ayaa dhaqaalaha siinaya. Safaaradda Jabuuti ee Beljiga joogta ayaa la yidhi waa lagu qoraya, mishaarooyin baa lagaa siinaya. Muxuu soo kordhinayaa nin ilmihiisiiba sariirta la koray oo sakhraan ah? Ismaaciil, Ismaaciil waa adeerkayo. Qoryaa wax ma kuu sheegaa? Ismaaciil maaha Muuse Bixi adeerkaa maaha. Ismaaciil waa adeerkayo, anaa kuu sheegaya. Ciisaha aad nacayso Ismaaciil buu ka dhashay. Yaa sakhraan, dhagayso. Sakhraanyow naagtiisa iiga sheekaynayay, Ismaaciil waa adeerkayo, waa Ciise. Ciise ma necbid, maxaad Ismaaciil amaani markaa? Haddaad Ciisaa neceb tahay, Ismaaciilna waa Ciise. Hadduu noo xun yahay iyo hadduu noo fiican yahay iyo hadduu cadow noo yahay, waa dadkayagii. Annagaa dilayna, annagaa xidhayna, annagaa la xisaabtamayna. Cudo Ciisaabaad neceb tahe, maxaa Ismaaciil jacaylkiisa dadka ka tustaa? Ismaaciil baan jecela. Ismaaciil ma jecelide, waxaad jeceshahay lacagta googarada ay kusoo qaadayaan dumarkiina madaxa waaweyn leh ee doqmahan Cabdalle Gadiid u fasaxeen ee dayuusiinta ah. Aad baa idiin salaamaya. Anu khalaas enaf. Soo jawaab, soo jawaab. TikTokana waan kula fadhiyaa yaa sakhraan. Anu inaa xashiishadda cabbaan moodi. Anu waxaad moodaysaa ilma aan dhalay adoo xunoo dhulka dadkii dhulka ku noolayaan Beljiga. Wallaahi haddaan ribaynayo, wallaahi baan ku idhi, ninkaa haddaan ribaynayo Ilaahay carabka ha engejiyo. Ninka ilmihiisa sariirta la koray ee kubsaday inaan naagta gudubursiyu qabo watahay way maqlaysaa iiga sheekaynayay oo ummad takhtarada intaa la geeyey. Ilaa dadka saasa lama xidha, takhtarada la geeyey waxaa la yidhahdaa maska haddii kale ubadka oo dhan buu kubsanaya. Ninka ilmihiisii shahawaadkiisii u tegey. Aad baa idiin salaamaya. Guuliyo gobonnimo. Ina Cumar, haddaanad kuwan xidhayn, dadka beenta ka daa. Inanka yar waxbuu xadaa tiraad gabood geysay ee jaadka laga dabageeyey ee loogu tashanayay Sheraton Hotel, aqalkii Cali Cabdi Cali Bordel, rag iyo dumarba ee lalahaa waan xallinaynaa. Waa runtood, way xallinayaan. Laakiin Cabdikariim Aadan Sheer ayaa u ooyaya, ayaa u ooyaya. Maxaa la dhahdaa? Fu'aad ayaa u ooyaya shacabka Ciise xidhxidhan, hadday wasiir tahay, hadday shacab tahay. Dad war waxaan waa dayuusnima ka kaca, ka kacow dalkiina rita. Waa doqonnimo weeye ina 24-ka saacadood waa Habar Awal maanta waxaa nicaayaysa oo maxaa la dhahdaa hubkii intuu u dhiibay uu ka horgeeyey, maxaa la dhahdaa, Dhulbahante uu idhi laayo maatidooda iyo carruurtooda. Intaa hubkiina laga qaatay, 800na maxaabiis laga dhigay ayaa Jabuuti maanta waanu wax dilaynaa, waanu gubaynaa. Waa runtood, wayna gubayaan, wayna duminayaan. Waayo rag baan raggan intaad isku eegaysaan cid walba wayna dumin. Aad baan idiin salaamaya.